Soo dhawaada walaalahayga, waa mar kale iyo muuqaalkii labaad. Videoga hadda aan wado waa video aada u qiiro leh oo aada u xanuun badan, kuna tusinaya Soomaalida sida ay qabyaaladda ula dhaqmeen iyo waxyaabaha dhexdooda yaalla inay yihiin wax aada u xanuun badan, iyo inay jiraan dad badan oo masaakiina oo dulmanayaal ah oo aada inta loo dulmay aada loo ciilay, noloshu ay waxyaabo badan tustay. Videogan idiin wado waa nin Soomaaliyeed ama waa aabbo Soomaaliyeed. Aabbahaasi qabaa'ilada Soomaalida qabiil kamid ayuu kasoo jeedaa. Wuxuu ahaa nin madi ah, abka ab 7 fac ayaan madi ahay buu dhahay. Aabbahay madi buu ahay, awowgay madi buu ahay, aabahii awowgiis madi buu ahay, 7 qof oo is dhashay ayaan madi ka ahay buu yiri. Madi waa taqaanaana umaleynaa. Madi waa qof keligiis aabbihii hooyo ay dhaleen, keligiis ay dhaleen oo aan wax kale la dhalan aysa jirin waaye. Waayo haddii xataa aabbaha uu kaligaa ku dhalo ee hooyada ay dhasho, dad kale mara u fakataa. 7 faca madi ka ahayuu dhahay. Anigoo magaalada Muqdisho iska jooga oo wuxuu yiri gaari wadow ayaan aqaanay, gaari baan wadi jiray markaas aan shaqo la-aan ah, ayuu nin wuxuu dhahay, kaale hebelow gaarigayga wad maadaama aa shaqo la-aan tahay, gobolada geey, halkaas geey, waxaa saas ii qaat. War gaariga ninkii wadi jira aawo? Ninkaas wuu iska tegay, kaale mushaara lagu siinayaa fiican. Gaarigii baan wada goboladan aaday buu dhahay. Anoo gaarigii wada oo gobolada jooga ayaan maalin maalmaha kamid gaariga wuxuu inta meel dhigtay ayaa anigii mid kale oo isla socon waxaan doonanay yiri qado. Intaan qadada ku maqnayn ayaa gaarigii waxaa soo hoos seexday nin waalan oo goboladaas aan joogin markaas u dhashay oo iska waalan oo maskaxdiisa isa jooginoo jawaan gacan garab ku sita ayaa gaariga hoostiisa iska soo seexday uu dhahay. Qadar ayaa soo seexinaya iyo timeka ku dhammaaday. Markaan soo noqon inagoon gaariga iska fiirin ayaan wuxuu dhahay gaarigii furaha ku rog waan dhaqaajiyey. Gaariga markuu dhaqaaqay ayaan waxaa maqlay buu yiri dhush jaa ninkii meesha jiifa iyo madaxa ka maray. Haddii gaarigii ninkii la socod uu soo dego gaarigii la fiirshay, waxaa hoos yaala nin. Isla markiiba nimanaa qoryo lasoo orday oo i qabsaday oo aniga gaarigiina watay oo anigii waa lay xirtay. 4 beri kadib waxaa imaaday buu ninka gaariga lahaa. Wuu ii yimid, wuxuuna igu yiri, Caliyow, waxaan waa iska dhacaan, shilkan waa u dhacaa, mar walba waa la dhammaynayaa, niyadda kheyr u sheeg, niyadda kheyr u sheeg uu dhahay uu yiri. Waayahay baan dhahay, meeshian ku laabtay. Ninkaas niyadda wax yaruu beenu ii dhisa, laakiin waxba iimausan qabanin. Lacag ayuu dhiibay oo wuxuu dhahay gaarigayga halay siiyo, ninka gaariga idin qofka idinka dilo wuu idin xiran yahay. Gaarigiisa ayuu watay. 7 sano ayuu xabsi meeshaas kusoo laqay. Xamar uu joogay, xaas iyo 3 caruurana wuu lahay markii hore, ma fahanteen? 7 sano ayuu xabsi kusoo laqay, ilaa cid kasoo daynaysa oo kasoo furayso aabiis dhalay ama hooyadii dhashay ma jiro suu sheegay. Abka ab 7 qof ayaa madi ka ahay uu dhahay. Marka maaha inaan kaga sii sheekeeyo videoga sakiin dhexbaxayaa. Markaan dhammeey videogan, macnaha clipka markuu dhamaado, Ilaahay idmo, waxaan kusoo darayaa gabadhii aan kaga sheekeynayay ee shalay soo wacday ee iyadana arrinkan kale uu haystay. Marka daawasho wacan.
Maraan ku jiray ninkii gaariga lahaa isla markii la wacay, 4 habeen kadib waa ii yimid. Markaasuu dhahay wii ah lasoo bixiyo, waa lasoo baxshay, waa u imid. Markaasuu dhahay dhib male Cali, waxaan shil waa weligeed dhici jiray, waxaan waa la xalinaa, iska dhaaf, wax dhibaataa male. Haye waay, qolkaa la igelshay, wou yimid. Lacaguu kolley saan dareemayo, Soomaali waa iska taqaanaa musuq maasuqa iyo dhibkoodaa badan. Lacaguu la baxsaday, gaarigiisa darawal u dhiibtay, waa la tegey. Isbuuc kadib aa la yimid. Markaas ninkii gaarigiisa waa uu kaxaystay, wuu isfurdaamiyey. Daabadu wax ma disha, ninkii wax dila waa haysatiin, gaarigay haddii aad dacwo kale aadan u qabin gaarigay halaysiiyo dhahay, niyo dadkaaga raadso. War waxaa ini aniga ninkaasaan u shaqaynayaan dhahay, cid ehelkayga hadda maanta nool oo aan meel ku ogahay aan u wacaa ma jirtee, telefon halaysiiyo. Markaas telefon kusiina lama arka, nin waa la tahay dadka waa haddii kale meeshaada gal. Meeshaas aga jira 7 sano oo dhalato oo dhamaato meeshaasaan ku jira.
7 sana meesha ku xirneed?
7 sano meeshaan ku xiraa.
Adiga qabiilkaaga waa?
Aniga Biimaal waa.
Biimaalaa tahay?
Ha, Shalaamboodaan ku dhashay.
Shalaambood ku dhalatay.
Oo kusoo barbaaray, wax ku bartay wasaaradda gaadiidka gobolka Shabeellada Hoose wax ku bartay.
Waayahay, ninka aada dishayna qabiilkiisu ahaa?
Majeerteen waa.
Majeerteen ahaa.
Majeerteen ahaa.
Laakiin nin waalan aasaa sheegay.
Waa waalnaa, jawaan qashin oo wataa, nin fiyow ma ahayn. Marka nafta biniaadanka waali iyo fiyoobi waa isku mid, isku qaymo waa Ilaahay agtiis.
Waayahay, Isku diyo Gaariga Aada waday yaa iska lahaa, qabiilkee lahaa?
Saleebaan iska lahaa.
Nin Saleebaan iska lahaa.
Saleebaan iska lahaa. Marka niyow 7 sano meeshaasaan ku xiraa.
7 sano
Rag culumaa iyo dhalinyaro, dad ganacsataa ah, Ilaahay subxaana watacaala iisoo adeejiyey oo dhahay ninkan wax u maqan lama arkee, waqtigiisana meesha ku dhamaaday, ninkan annaga aan xalino, maadaama ninkaas nin iska dhiman uu ahaa oo qof daryeela lahayn, dadkan aan wax siin. Lacag $10,000 ay inta siiyeen, kaamirooyin waxbaana laga duubay.
Taas dadku waxay isweydiinayaan, war nin nin dilay oo guri ka soo baxay oo ehel iyo qaraabo leh oo walaal leh, 7 sano meel ku xiran aan loo imaan, walaalaha aaw adiga?
Maya, madian ah walaa, wax walaal ma lihi. Madian wiilka kula dhashata waa yaqaanaa, asaa maanta aqoon ila oo qof la oqon waayo maayo.
Madiyaa tahay?
Madian ahaa.
Haye.
Madian ahay. Waxaa dhacday markii la isoo dayey kadib.
Adeerada aaw?
Adeer maya, wax toddoba fac madian ba ahaaba ani.
Toddoba fac?
Toddoba facan madi ah.
Qof qof dhashaa ahayd bis?
Qof qof dhalay bis.
Subxaan Allah, haye.
Aaba adeerkay wax kama harin, adeerkii kale wax cid wax ka harta male. Gebigood madi waa.
Awowaha waxaa ka haray aabaha?
Aaba iyo adeer bis aa jooga. Aaba hadda wuu dhintay, hooya hadda u dambeysay 4 sano camal ay duugan tahay iyadana. Hooyada naag cayro habarijo reer Maxamed oo Cabdi Maxamed. Marka waxaa dhacday xaaskii caruurtii aniga aan lahaa mid seedigeeyahaa intaan xirnaa oo ayaga la wareegay, maadaama aniga aan xirana cid maqana ay lahayn, uu kaxaystay.
Mas-uuliyaddu qaaday.
Mas-uuliyaddii la wareegay. Waa mahadsan yahay, waa la isoo daayay, waa imin sooma.
Marka culimada ayaa u sheegay in toddoba facmadi aa ka tahay, cidna aysan ku imaanayn iyo ganacsatada Waa iska xiran tahay.
Maya. Anaa u sheegay, dadkaaga aaw, dad ma lihi aan dhahay, wax dad ma lihi. Haddaan dad meel ku ogahay, nin ciddiisa inkiraa ma jira, mogta. 7 sano xornimo qof laga qaaday oo maxbuus oo meel joogo, dadkiisana ay ladan yihiin oo meel ay joogaan oo meel ku og, suurtagal ma noqonay.
Toddobadaas sano intee ku xirnayd?
7da sano Garow ku xiraa.
Xabsiga Garowe.
Ha, xabsiga Garow ku xiraa.
Haye.
Markaan imid, ninkii wuxuu yiri, inuu hadde Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo aruuriyey wax walbood marta, anna gadaashaa ciddina mas-uuliyaddeeda anaa hay. Baqaaro wuxuu ku leeyahay Bakaaro.
Waa seediga?
Seedigey waa.
Haye.
Baqaaro Bakaaro ku leeyahay. Wuxuu dhahay, niyow waa daalan tahay, bal iska naso, markaa nasataan isu imaano. Waayaan dhahay, waa iska joogay 2 isbuuc camal aan iska joogay. Xaafadii aan deganaa waa ka raray, gurigiisuu geeyey. Meeshaan joogay gurigiisa ma taga. Marka qof seedigaa gurigiisa so xoogaa ceeba ila noqotay. Dadkan deriska markaan shaqeynaya, dadkii aan caawin jiray oo xaafadda deriska aan ka ahayn aa jooga, ayagaan iskala joogay bes. Maalin maalmaha kamid aan u tegay subax inuu shaqo taga rabo, gaariga albaabkiisa furaya aan u tegay. Markaasaan waxaan dhahay, niyo waxaan idhi, baagamuudana waa jirtaa, xaafaddii reerkiina waxaan jeclaan lahaa in xaafadooda lagu soo celiyo. Markaas wuxuu dhahay, haddee xaniyo ma leedaho, xaaskaaga iyo caruurtaada ma u tashan kartaa? Markaasaan dhahay, in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Ilaahay subxaana watacaala asiga arsaaqada ballan qaaday. Waxaan dhahay, maanta haddaan haysan berri waan helaa, laakiin gurigeeda igu soo celi. Markaasuu yidhi, xaniyo maleyda, xaniyo yeelo, markaas kadib aan isu imaano. Bas waa fiiriyey.
Waana qabtaa xaaska?
Waa qabaa, xilay waa ilaa haddaan qabaa. Bas waa aan fiiriyey, saas miyaa? Bas waxaan dhahay, iska dhaaf, faraha ka qaad. Waa fikiray habeenkii, masaajidkaan tegey. Masaajidka markaan tegey waxaan dhahay, niyo nin raga Alle kaa dhigay, geerashadii iyo dadkii baabuureedii dhex tag. Dadkii aan dhex tegey, wallahi waxaa la yidhi, Cali oo shaqo waa ku siilayan kowdhi, laakiin maanta berri dhibkii aada geysato wax nala qaybsado ma haysid. Oo taa haddii qofkii sida anaga Daahir Sheekh oo kale annaga ma noqonayno oo dariiq cidlaa kaagama soo tegayno, laakiin maanta wixii aada geysato ciddii nala qaybsanayd ma hayno, cid la imo.
Adeere iyo ehel iyo mali.
Dad la imo. Markaasaan wax dada malihi. Okay, dad la imo. Waxaa la yidhi, aniga anaga culeyskaas ma qaadi karno, damiin haddaad haysan macsalaama. Saas ma ayo waay iska tegey. Wakaalaan tegey, gaari gacanaan kireystay. Marka gaari gacanaan kireystay, 3 maalmood camal aan meelaha wadwaday. 2 maalmood waxba kama aanay. Maalintii saddexaad aan $2 oo lacag ku helay. $2 animaa cuna mase ciddii aan siinaa? Marka suuragal ay noqon. Waa fikiray, anoo fikirayo derbi fadhiya.
Ciddan waxaa lagu xiray shuruud ah markaa shaqaysto.
Xaniyo marida, xaniyo yeelo. Markaas kadib Allahna gaarsiiyo, markaas aan soo imaanayna. Ayo waay derbi, anoo derbi fadhiyo iska fikiraya, gaari gacanka dushiis fadhiya, salaad casirna ay soo dhowdahay, mid asiga saaxiibkiisa baabuur wato meesha soo maray. Wuu istaagay, muraayaduu dejiyey, waa i fiiriyey.
Maxaa qabanaysa u dhahay. Markaasaan dhahay gaari gacankana wataan ku shaqaysanaya. Ay waay, Allah kuu fududeeya dhahay, waa iga tegey. Asigii intuu tegay wuxuu dhahay seediga gaari gacan uu ku shaqeynaa, Bakaaruu joogaa uu dhahay meesha qaraha.
Yaa dhahaya?
Kii saaxiibkiisa ahaa oo aniga meesha ugu soo maray. Intuu tegay wuxuu dhahay seedigaa gaari gacan la waayo, Bakaaruu joogaa, meesha ku shaqeynaya. Intuu jooga meesha qaraha lagu gado. Ninkii baawar wata socdaa ii yimid. Markaasuu baastar iyo baastar ku dhalo dhahay familkeena gabdhaha aniga ila dhashay nin gaari gacan laa weligood ma guursano mana qabo. Labadeen laba maad mid adag kaa fulantaha walaa inaa gabadha furto, inaa gaari gacan ka dhigto, labadaas mid kuu run yahay.
Subxaan Allah.
Aniga markaa xoogaa wax weyn ay galay, waa iska ilmeeyey. Gaari gacanka saddexla biyaha ii suraa meesha, saddexlama geed shaamba lagu keeno yararka oo biyaha weyse qaada iska weyse qaatay. Ilaahay aan baryay, waxaan dhahay Ilaah irid khayr rabta ii fur.
Xaaskaaga Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Cayr waa.
Habargidir cayr.
Ayaan loo ahaa.
Haye.
Bas ninkii markuu iga tegay saas igu hanjabay. Dad badan oo gaari gacan leeya meesha jooga, babaa iyo waxbaa la dejiyay, ka tukaday. Habeenkii meesha ninka gaariga gacankan waxaan siiyey halkiisa doolar siiyey, halkii doolar iska qaatay, iska tegey. Xaafaddii kuma aana laaban. Xaafaddii haddaan ku laabto waxaan ka baqay inuu wax ii dhibo. Marka waxaan is iri niyahow waa bini aadan ninkaana maanta waana kaa xaniyo badan yahay, ama maanta wax ku gaarsiiya. Waa iska dhaafay, waa ka tegey xaafaddii. Ma masaajidaan aaday, masaajidkan tegey, iska seexday. Subaxii anoo lugeynayo sii socdo oo asoo gaari wata iga daba yimid. Waa istaagay, wuu ifiiriyey. Markaasuu dhahay waraa arrinta shala aan ku dhahay oo dhahay caawa ama berri haddii Ilaah yidhaha jawaabaan kaa rabaa oo dhahay. Aniga walaashay gaari gacanle inuu qabo ma suurtagelayso. Niyo labo, inaa gabadha madaxeeda dhigto, inaa gaari gacankaas aada u laabanin oo magaalkaaga Ilaahay shaqa u doonato, labadaas midda ku ranya. Okay, haye waayaan dhahay, waa sida Ilaahay ka dhigay noqonay. Waana ka tegey aniga, waa ka tegey. Masaajidaan tegey. Anoo masaajidkii markaas tegey aan imaamkii meesha joogay waxaan idhi Sheekh Cumarow, ninkii hebel ahay dhibkaasuu maanta igu sameeyey, shalana uu igu sameeyey, niyow meel aan tale ka bilaaban waa garan la'ah. Markaas wuxuu dhahay Ilaahay irid furo waaye, dhib ma lahane, insha Allah xalaa la heli doonaa dhahay. Waa subax. Waa ka tegey kuliyadda jaalisiyaad, askar wax la qorqorayaan tegey. Markaan tegey waxaa la yidhahaa dad dhalinyaro meesha laga soocay. Waxaan dhahay gacanteen taagay. Markaas la yidhaha war odayaa tahay meeshan 20 jir, ninka ugu badan 20 jiraa laga rabaa, haddii kale waa kasii hoose, laguma baahno. War waxaan idhi gacantayda waa taqaan darawal aan ahay. War waxaas ma jiraan anigo meesha waqtiga kugu dhamaan. Iska soo tegey. Ujeedkayga marka shaqo ma ahayn. Ujeedka aniga aan damacsana markaas shaqo ma aha. Waxaan isleeyahay gaarigaas inta wadid xabadaha kugu dhacdo. Marka waxaan ku xisaabtama hadda haddii xarigan guriga sugtaa hataa aan damca inaan isku daldalo darmaa ini Cali suurtagal ma aha. Haddaa isdaldasho Ilaahay subxaana watacaala jahannama u geyna, sun ma cabi kartid. Xabadaasaa kugu fiican xabada adoo gaari wada xabadaha kugu dhacday askari iska qora. Askarinimadina waa ii suurtageli weyse. Maanta markaan soo baxayay oo u sheegay waxaan iri niyaho ninkaasaan u socdaa.
Maya, in aniga oo dad aan caawiyo amba si kugaat.
Waxaan ku ogaaday qadkaasaan kugu arkay. Qadka aragti aniga aan kugu arkana maahan iyadoo faataxa lagu dadka islaamka dhibaataysan aabihii u gargaari jiray hargabaa hayo waa xanuunsan yahay, faataxada ha loo maro, saasaa leedahay iyadoo faataxada lagu maro. Saasaa marka aniga niyaddeyda kusoo dhacday inaan kusoo aado odaygiiya. Marka waxaan dhahay saaka niyo waa socda, wiila ii sameeyey WhatsAppkan, wiila ii sameeyey yar mursadaa ii sameeyey, Cabdullaahi la dhaho. Waa dhahay ninkaas hadda kor isagoo ka hadlaya maqla dadaa ciyaar ciyaar ii soo wacayo dhahay. Wuxuu dhahay marka ciyaar ciyaaraa la ii soo wacayo.
Dhib ma lahan. Maxaa Maxaa la ilmaysa marka hadda?
Iska dhaaf. Waxaan la ilmeeyay xaniyo malihide anoo macnaha maanta aan xoolo haysanin, xaaskeyga iyo caruurteydii lagaga haysto. Waxaa marka niyadda iga soo dhacday 7 sana xabsi soo maray.
7 sano xabsi soo martay.
Waxaa marka go-aansanay wax furo la geliyo, wax furo la geliyo, taayar loo wareegsado iska day, haba raadsanin, sababtoo cid kaa bixiyo ma haysatid, ehel malid, waxa ma haysatid. Waxaa isiri marka gaari iyo dameer maanta haddii aa hesho aa ku shaqaysato waa adduunyo nasiibaa joogina, xaaskaaga caruurtaada waa heli lahayd.
Inaa isdisho ku fikirtay.
Xarigan soo xirtaan ku dhaha, xarig Ilaahay ga sarreeya, xarigan soo xirtay.
Gaariga soo xirta haddana iska dhaaf.
Iska ilinta iska tir, Ilinta iska tir sabar.
Waxaa isla marka haddii furo la geliyo taayar wareegaya leh ya qofuu dilaya soo maa ya sideed waa furaha.
Sawirkayga miyaa? Haye.
Mid sagaalna waa wataa.
Haye, mid leno sheeg mid kugu muhiimsan.
Furaha sagaal, midka ugu muhiimsan sagaal waa 74 31 11.
Sagaal, haye. Waayahay, qisadaada waxay xanuun badan tahay. Waa lagu caawinaa, waana lagu garab istaagaa. Dadka Soomaaliyeed ama gaari ha ku gadaan ama mooto ha ku gadaan ama dukaan ha ku furaan ama lacag ha ku aruuriyaan, waa lagu garab istaagaa insha Allah.
Oda reer baadiya ah dukaan maanta been ma sheegayo, dadka hantidooda in duurka la geliyo waa laga fiican yahay. Aniga tumaal aan ahayo, birtaas wadideeda iyo sameynteeda aan aqaano. Bir maanta adiga Cabdicasiis haddii ay tiraa gaari lacagaan kuu raba, macal gaarigaan isku qaado maanta ma rabo. Allah iyo Allah, been ma sheegayo, in been la sheega waa xaaraan.
Waa lagu caawinaa saas.
Gaariga waxa waaye haddii furo la geliyo la dhaqaajiyo shil wax walbaa imaanaya, cid iga bixisana.
Way xanuun badan tahay wallaahi markay tanoo kale kugu dhacdo, wax ka xanuun badan ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahi subxaana watacaala qalbiyadooda burcadaas ku mariyo. Faanka iyo waxyaabaha noocaas oo kale anama wanaagsana. Qof shaqaysanaya oo raba inuu noloshiisa soo saarto ee la leeyahay aniga nin gaari gacan wada iyo nin saasa walaasheeda ma qabo. Subxaan Allah, walaa ninka xanuun uu arkay. Halkaasna waa gudbayaa, maraba intaa ka badan wax ka sii sheego ama ay sii xanuunjido. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada walaalaha u soo jeediyo, ilaahayna ha u gargaaro, ilaahayna ha ka baxsho dhibkii murugada uu dareemayo. Ninkaas hadduu adkaarta badsado, ilaahay uu u dhowaado, ilaahay uu baryo, ilaahay insha Allah arrinkiisa farxad ayuu bedeli doonaa. Shalay gabar ay soo wacday, gabadhaa waxay tiri waqti hadda cabaar laga jooyo waxaan isguursanay nin. Ninkaas wuxuu ka yimaaday qurbaha. Markaan isguursanay oo cabaar yar wada joognay ayuu iga laabtay, meeshiis ayuu ku laabtay. Ninkii waxay tiri markuu waxay iga maqayeen wuxuu bilaabay inuu telefoonka iga qabanin, inuu icaayo markuu iga qabto, inuu maaragta yira waan ku furayaa sidan sida inuu idhaho. Inaan waxay tiri niyad jab igu dhacday oo waxay tiri aan aada u niyad jabay ayaan saliga nabiga iyo adkaarta ayaan iska akhristay. Muddo markaan waday ayuu haddana dib iila soo xiriiray, raalli ahaaw, furidii dalqadii hore beenay ahayd, kuma aanan furayuu idhahay. Waqti ayaan haddana sii wada xiriirayno, sii wada soconay, haddana sidiisa ayuu noqday bay tiri. Ninkaas waxaa ka dambeeyay ay tiri oo sidaasoo dhan hadba iskugu bedelayaa qabiil, hab qabiil ayay tiri. Ciddeeda iyo ciddiisa ayaa laba qabiil kala ah, saas awgeeda marka waxay tiri asaga qurbahu ku dhashay, qurbahu ku koray, laakiin dad kale ayaa meesha ku jira oo igu diraaya oo dhahaya meyne hebel ama reer hebel, yacni waxyaaba noocaas ah. Marka qabiil horta waa xanuun badan yahay haddii lagu ficlaayo oo lagu dhahayo reer hebelaa tahay, isma guursano, reer qurac iyo reer qansaxaan kala nahay, isma geyno, waaba la isguursada meeshaan. Adigoo hadda ilmo heenin oo banaanka joogtid oo wax ilma idinka dhexeynin, hadday xaaladaas jirto, waxaan dhihi lahaa gabadhaas iyo gabadha la mid iyo gabdhaha lamidka ahba inay ka fiirsadaan meel biri ilmahooda ayn ammaan uga helayaan, oo biri toole haddii Soomaali way isdagaashaa, mar walba waa isku dhacdaa, waana la isdilaaye, hadday dhibaato dhacdo ayna birina ayaduna aysan dhibaato u gelin, ilmaheeduna aysan dhibaato u gelin, inay marka hore fiirsadaan. Calafkuse Ilaahay hadduu kuu qoro, meesha Alla kuu qoro waad gelaysaa. Gabadha waxay iisoo duceeye inuu Ilaahay hadduu kheyr ii yahana yacni uu iisoo jeediyo, hadduu kheyr ii aheenna inuu Ilaahay yacni wax ka kheyr badan iigu bedelo. Waan duceysanayaa, adkaarta waan akhriyaa, xawqaladan akhriyaa, saliga nabiga ayaan akhriyaa, haddana waan sii laba jibaaray ayay tiri. Waa la hadlay, waxaan idhi Ilaahay bari, sii laba jibaar akhriskaaga, Ilaahay hadduu kheyr kuu yahana ha kuu keeno, hadduu kheyr kuu aheenna Allah ha ku dhaafiyo, wax ka kheyr badan ha kuugu bedelo. Marka hadday sheekadu noqoto afaar qabiil way xanuun badan tahay, aad ayay u xanuun badan tahay walaalahayga. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaa subaxnimo wanaagsan. Kani waa muuqaalkii labaad oo aada u xanuun badan. Waxaan wiilkaas ka dhageystay Cabdicasiis Riyal meeshiisa ayaan maaragta ka dhageystay, waxaana dadka ku xiran oo mar walba dhageysto daawada waxa wuxuu soo dhigaan ay iisoo dhacaan. Run ahaantii aabbahan aaday ii taabtay xanuunkiisa. Gabadhii hadda aan dhahayay qurbaha iga soo wacdo ilmaha ka xanuunsan yihiin ayaa markii ila soo hadlaysay intaan dhageysan ka hore aheede waxay igu tiri abaayoy ma taqaanaa sadaqa inaan la baxaan rabaaye dad maaragtay dhibaataysan iyo waxyaaba noocaasa. Mayaan rabay aniga waxa waaye afaaraas ma galo, waxna dad ma aruuriyo, weligeena ma aanan gelin, balse haddii aan arko wax maaragtay. Isla markii markaan dhageysto ninkaas wallaahi uu ii taabtay, waxaan u tuuray kiliibka isla linkigiisaan u tuuray. Waxaan ku dhaha Soomaali rabi inaad sadaqa baxsato, Bal ninkaas soo daawo kilibkiisa. Waxaan u tuuray macnaha linkiga Cabdicasiisan u tuuray. Marka lambarka meesha ku sheego, meesha ku qoran, qofkii raba inuu wax ku sadaqeysto meeshaas ayuu kala xiriiri, lambarkiisu kala xiriiri karaa oo lambarka uu sheega meesha ugu qoran. Marka waa arrin xanuun badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay waddankeenna iyo dadkeenna qalbiyadooda ha isku dhaqo, hana isku burcad, ha isku mariyo. Ninkaasna reerkiisii iyo ilmihiisii Ilaahay ha usoo celiyo. Xaniye malihid waxaa loo yiri waa cid malihid, dad malihid, qof islaam ah soo sooma, salaada dukanaya, dhahaya reer hebeelan ka dhashay, keliya ay haysato inaan walaal garab taagan aysan jirin ayaa noocaas ku dhaceysaa oo Soomaaliyeed. Marka Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida qalbiyadooda ha isku dhayaan leeyahay, xaqna Allahna tuso. Waxaad ilaa meelba joogtiin, subaxnimo wanaagsan mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.